Barnaamijkeena gudagali doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan, fadlan YouTube-ka naga daawanaysa waa Khadar Tiigame. Haddaa ku cusub tahay, subscribe isa. Haddii la joogtin videoga waa imi like meedhars u gaaro, share gareyn insha Allah asxaaban suu gaaro. Maanta waxaa ka bixi doona reaction waa Public Blank ee soo samaysay walaashay Amiira Qurux oo xogaa ka soo qaatay oo reaction ka dhiibi doona. De waxaan leeyahay la socod oo wacan oo wanaagsan, videogana meel sare gaarsiiya, daawasho wacan.
Hadda barnaamijkeena gudagali doonaa. Gabdhaha meeshaan taagan waxaa waaye gabdho single eh. Haddana waxaa kaloo imaan doona wiilal single eh, waana arki doontiin qof walba iyo dooqiisa. Barnaamijkeena waxaa waaye Pop the Balloon. Haddii aad ka helin wiilka ama stylekiisa ama hadalkiisa ama dhaqankiisa haddaan ka helin, buufinta waad buujin kartaa. Qofka ugu horeeyay iyo wiilka singleka eh, magaca? Cabdiraxmaan. Meeqsan jira? 21. 21 ma jirtaa? Okay.
21aan jira, shan garbood baa saddex ba markiiba bujisa, markiiba bujiso bababo saddex waar way iga nixin habluhu baba saasi daawana ba faaraxa ku dhacay.
Okay, horeysa iyo sababta ee ugu buujisay buufinta. Magaca?
Caasha liidhahaa, 25.
Okay, maxaa buufinta ugu buujisay?
Waa ka weynay.
Waa ka weyn tahay, 21.
Xalimadii hore waxaa tiri 25aan jira, shan 21 waan ka wen yahay. Xalim Faaraxa waa lagu kaa daadiyey, dee magaalka iska gal.
Wax iga weynaa rabaa.
Wax igala weyn baa rabaa. Howlaha maraakiibka waa dareemaysiin asxaabta.
Iga yar mari lahaa.
Okay, lamaad aa u tageynaa hadda.
Runtuu sheeg, Allaha kuu saaro kari Faaraxna.
Magaca?
Kuimos.
Kuimos.
16 sano.
Okay, Kuimos, 16 sana jirtaa. Maxaa buufinta ugu buujisay?
Wuu iga weyn yahay.
Kaa weyn yahay, wax kaa yaraada.
Waxaan jinkii camal 16 sano jir camal aa rabaa.
Kuwimuus uu uga wen yahay. Xalimadii hore waan ka wen yahay, kana uga wen yahay. Marka xalimooyin maxaa rabtiin? Maxaa rabtiin? Bal walaalahaye commentiga kusoo sheegay insha Allah. Rabtiin commentiga igu soo sheegay ani ahaan Khadarteyga.
Okay, ninkeedii rabtaa. Okay, gabadh aad 16 jir eh dooqaa maxaa lahayd?
Haweenaada waqti lee buudumaayne maween 16 sano lee jiraa.
Waa moodiye, waa gadaal busoo naqiysaa, hor le usoo celisa.
Okay, dooqaa ma tahay? Okay, magaca?
Faaduma.
Aad meeqsaa jirtaa?
27.
Okay, maxaa buufinta ugu bujisay?
Styleka dharkiisaan ka helin.
Okay, styleka dharkiisaa ka heleen. Sida kale? Okay, hay gabadhaan.
Xalimadana waxay tiri styleka dharkiisa kama helin. Haddaa dhinaca nii sheego oo nii eego, xaliimooyinku dhinac walba way eegaan, lacagta, styleka, jirka, wax walba.
Buufinta ku bujisaa dooqaaga miya ma tahay? Ma ahan. Okay.
Maybe hadda guri aan qabaa.
Ya?
Guri.
Hee.
Guri aan qabaa.
Hee.
Masa guryaas hooyadii oo ku nool.
Hee.
Waqtigaas yani duruufteeta oo apartment qaado ama guri lamaad qaado yani.
Yani magaca?
Xayaat.
Meeqsaa jirtaa?
24.
Su-aasha waa maqasho ama? Okay, maxaa ugu jawaabi lahayd?
May, lama tegin.
Xalimada wuxuu yiri labadii soo hadhay dookhaa ku xulina noo sheeg baa laga yiri Faarax. Faarax wuxuu yiri labadan hablood waxaan qabaa guri qura, hooyadii baa ila degan, ma ogolaan lahay inay hooyada ila degto? May baa tiri. Xalimadu dambaysa horuu ka bajinaya.
Okay, macnaha nido.
Yes, niida ku dhisay.
Qofkeenii lamaad oo single-ka yaa soo gali doono. Welcome, soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Wiilkana Maxamed afartii hablood bajiyeen, Gabadha qura ee soo hadhay bal waxay ku jeclaataa arki doona insha Allah.
Okay, waayahay.
Dadka hore waxaa loo dhan ninka haweenaa ku dhaqi kara, marka waa iga yaryahay.
Okay.
24.
24, okay.
Hal mar waxaa rabaa afartan aan guursado.
Afar naagna guursatay.
Maya.
Faaraxu wuxuu yiri, Maxamed Faarax, afar naagood inaan guursado may ogashahay? Su-aashaasuu dhiibtay. Waxay tiri waa caadi, horaan ka wadanaya, halkaasi calafka iska raacay walamaane sii dhaweeya. Marka kastaxaaba shalsheerka doona insha Allah.
Doorteen Maxamed iyo Xayaat, waa u sacbin kartiin.
Iyo Xayaat.
Waa mahadsantihiin.
Maxamed Xayaat halkaasay iska raaceen, waa arki doonaa insha Allah barnaamijkii soo asxaabta.
Waa mahadsantihiin idinkana. Okay, haddan barnaamijkeena hore usii wadan doonaa. Qofkeenii afraad ee single-ka ah haddana wuu soo gali doonaa. Welcome. Meeqsaan jirtaa?
Wallaahi horta afartii hablood saddex waa bujisay. Yarkan anu waxaa oran lahaa waa yar curyaana, manaafaday ku nacayaan habluhu amba ya anu ma garanay. Bal videoga taslasha daawan.
Meeqsaan jirtaa?
35.
Okay, waan 35 jirtaa. Ee sababta uu bujin weysa maxay tahay?
Inaan asiga su-aal weydiiyo, hadda su-aashaas raali oo yahay waa kaas, hadduu raali ahaanne.
Gabadhii run bay sheegtay. Gabadhii haystay bibaq waxay tiri su-aal baanu qabtaa, maxaa burjuwada laga heli? Su-aashaasoo ah anu haddii uu igaga jawaab si saxa ma bujina, waa raaci.
Inaan markaas.
Okay, waaya. Dooqaada ma tahay gabadhan? Dooqaada miya? Su-aal ma qabta?
Guurdoon waaye, balse aniga hadda waxaa jira 35, adi 55 ilaa 60.
Xalimadu waxay la taagan tahay anu 35aan jira, ilaa 50 iyo 60-ka inaan guursadaa rabaa. Riyaal nacam mu ka yahay oo xaqiiqa nacam mu ka yahay, nacam saxsan mu ka yahay oo igu raacayaa saaxiibkay.
Ka inaan guursadaa rabaa, intaas ma isugi karaase?
Haye, intaas ma sugi kartaa?
Waan sugi karaa buu yidhi. Haa, ayay sheegaan.
Qoratay mise dooqaada waay adi? Hee.
Waa qofkii dookhayga noqday wey. Marka anu halkaas waxaan oran lahaa Amiiray walaashay, dadka curyaanka ee naafada ka reeb. Gabadhan waa naxariis iyo shuruud ay wadatay waxay ugu dooratay. Hablihii hore hore u bejiyey markuu saa ugu soo galay videoga waa aragteen dhob dhob dhob. Markaas mooyaante habluhu ma qiimayaan curyaanka ee iminka hadduu lacag lahaan lahaa way qiimeyn lahayn baan leeyahay.
Eeba noqotay.
Yacni kala saar saddexda qof oo buufinka bujiya. Dhis ahaan miyaad igu qaadatay mise dooqaagaan ahay?
Adi hal sabab ah asiga ku dooratay.
Aniga walaahi maanta sababa maanta horta aniga aan ku doortay ma jirto.
Waa ka ayada Xalima danta ka hashay, sabab aan ku doortay ma jirto ee laakiin hal shuruuteedu ii tixraacay, nacam ii ogolaaday. Markaas habluhu ma waxaa doonaa un inaa loo tix qaado oo waxooga.
Laakiin aniga waxaan asiga yani labiskiisii waxaas dhanba yani aan horta kama helin, laakiin su'aalahaygan ku qiimeeyey.
Oo su'aalaha.
Ama sanishiimka su-aalihii ba ku qiimaysay ninkan ee qiimahaantiisa maaha.
Yani siduu kaaga jawaabay sida saxda adi oo la rabay in lagaaga jawaabo waay miya?
Haa, sababtaas yani aan.
Okay, aa ku qaadato. Okay, aad aad waa mahadsantihiin, waa u sacbin kartiin idinkana. Hambalyo.
Sidaas waxaa kusii socday oo hambalyo. Markaas videogeeni saa waa reaction yara soo qaata asxaabta igu xidhan. Fadlan YouTube-ka kala kiciya meel Khadar Tiiga meel sargaarsiya reaction dambiyo. Ciao ciao.